Bismi illaahi raxmaani raxiim. Casharadeen imtixaanaha ahaa ee fasalka sideedaad maadada afka Soomaaliga baan rabnaa inaynu kusii soconno. Maanta cutubka afraad oo iyo casharkiisa koowaad buu inoo noqonaya. Sidii aan kuu sheegay oo hore, casharkan muqararkii buu raacayaa. Waa in markaa aad u tixgeliso ardayga sideedaadka casharkiisa haddii aad tahay bulshada, ka mid tahay bulshada waxa weye casharkan daawan doonta, isla markaana ka falcelisa. Maadadii inta kuma ay eka, laakiin inta fasalka sideedaadka ah baan waxa weye ka hadlaynaa. Marka ma rabno inaynu ardayga culays saarno, waxba marka kama aynaa tegin, afkeenna waynu wadaagnaa, aynu wada ilaashano. Waayahay, dhismaha marka waxaa cutubkan ka hadlaynaa erayada, afkii markii uu bilaabmayo, habkii waxa weye dila kuu run yahay, asalka meeshii uu ka bilaabmayay ah baynu ka hadlaynaa. Haddii Ilaahay kuu run yahay, dhismaha marka afka ama luuqadda marka aynu ka hadlayno, shantaas qodob oo meesha ku qoran baa waxa weeye haddii Ilahay kuu run yahay ugu horreeya: xarafkii, eraygii, haddii Ilahay kuu run yahay weedh, tuduc iyo qormo. Shantaasi marka waa saldhigga ama waa dhismaha waxa weeye afka. Haddii shantaas aysan luuqaddu lahayn, marka waxay noqonaysaa wax intay ummadi ku wada hadasho marka aanay isku fahmin. Haddii laakiin luuqaddu ay sidaasoo kale u samaysan tahay, waxa weeye waa la isku fahmaya. Afkana waxaa lagu macneeyaa wax ummad meel joogta ama caalam kale ha joogto ama meel kale ha joogtay ay markaa intay ku wada hadlaan ay markaa isku fahmaan. Intaasaa marka luuqaddu ay noqon karta. Waayahay, waxaa ugu horreeya marka intaasaa marka waxaa la isku yidhaahdaa qaab dhismeedka afka. Afka qaab dhismeedkiisii waa shantaas qodob buu markaa noqonaya. Xarafka marka aan ugu hormarine, xarafku waxa weeye waa sumad ka mid ah fartii Soomaaliga. Xarafku waa laba mid, marka laba mid buu noqon karaa xaraf haddii lagu yidhaahdo: shibane inuu yahay iyo inuu shaqal yahay. Xarfaha marka farta Soomaaligu waa 21 shibane iyo 10 shaqal. 10 shaqal marka la leeyahay micnihi waxa weeye shaqaladii waxay noqonayaan shaqal gaaban iyo shaqal dheer oo kale. Marka kuwa yaryar shaqalada ahi marka waa shan, laakiin markii dee ay shaqal dheere iyo shaqal gaab oo kale u kala akhristamaan bay waxay noqonayaan markaa 10. Marka 21kaasna waa shibanayaal. Halkaa marka waatay marisee, waxaan marka waxaa loo yaqaanaa marka xarfahaas xarfaha hikaada loo yaqaanaa. Marka hikaada, xarfaha hikaada baa markaa loo yaqaana. Xarfuhu marka waxa weeye xarafku marka waxaa la yidhi keligii macne ma samayn karo. Wax macnaa oo keligii samayn karo xarafku ma jiraan haddii aan mid kale loo geyn. Tusaale, ba keliya oo meel iska taalla wax macnaha marka ay kuu samaynayso ma jirto adigu, laakiin meel waa ku astaysan kartaa oo kooxda ba oo kale iyo kooxda waxa weeye ca oo kale iyo da iyo waa odhan karnaa, laakiin qof dee intaad kula hadashid wax uu ku fahmayo marka maaha. Haddii laakiin xaraf kale loo geeyaa la yidhi, xaraf kale haddii loo geeyo marka waxaa laga yaabaa inay macno yeelato. Marka waxaa la yidhi xaraf wuxuu ka sidiisa xaraf waxa weeye keligii macne ma samayn karo marka la fahmi karo. Waayahay, tusaalayaashan markaan aragno, xarfaha marka laguu sheegayay waa kuwa kan. Tusaalayaasha xarfaha waaweyn oo la yidhaahdo shibanayaashuna waa kuwaas. Kuwan kale oo aan u kala qaadnay, haddii Ilaahay kuu ron yahay, shaqal gaaban iyo aan u kala qaadnay shaqal dheer aan u kala qaadnay, iyaduna waxa weeye haddii Ilaahay kuu ron yahay waa shaqaladii wey. Shibane marka macnihiisu waxaa la yidhi waa mahadle isagu. Shibane waa mahadle, halka shaqalku uu yahay hadle ama dhawaaqe. Tusaale ahaan halkaa waxaa inoo yaalla xaraf shibana ah baa inoo yaalla, hadli maya marka. Haddii laakiin kuwa shaqalada ah mid ka mid a aynu ku soo darro xaraf kale oo shibana ana aan ku darno, hadalkii markaa waa dhawaaqaya, bir bay markaa noqonaysa. Haddaynu mid kale ku darno markaa, haddii Ilaahay kuu ran yahay, iyaduna maxay noqonaysaa? Dhawaaqaasuu samaynaya. Laakiin hadday laba xaraf oo kaleeto oo waxa weye haddii Ilahay kuu ran yahay shibanaha israacaan, wax dhawaaqa oo markaa ay samaynaya. Marka shibane waa aamusane, halka shaqalku uu yahay hadle ama dhawaaqe, isagaa markaa qayb ka ah inuu dhawaaqo. Waayahay, marka erey baan u gudbaynaa. Erey isagu waxaa la yidhi wuxuu samaysmaa markii laba xaraf ay isu tagaan. Laba xaraf markay isu tagaan baa erey samaysmaya. Maxaa lagu macneeyaa? Waa qayb ka mid ah afka, wuxuuna yimaadaa markii laba xaraf la isu geeyo, wuxuuna ereygu kaga duwan yahay ee xarafka keligii ayaa macne yeelan kara. Halkaas ma fahantay? Waxaa la yidhi ereygu Wuxuu yimaadaa markii laba xaraf ay isu yimaadaan. Tusaale, xarafka u baa waxaan ku siyaadinaynaa la, waxay markaa noqonaysaa ul bay noqonaysaa. Ul marka waa erey weeye, halka la iyo u keligood ay u ahaayeen xaraf. Marka labadaanoo la isu geeyey waxaa ka dhashay ul. Ushaa markaa waxaan ku niri erey. Maxaa marka la yidhi keligiisuu macno samayn karaa? Ul macnay leedahay, waa garan ka dhacdo. Ul waa wax macno leh. Tusaale ahaan far oo kale, day far oo kale macnay leedahay, marka waa erey. Soo ma aragtid? Ereygu marka isagu waxaa la yidhi xaraf haddii lagu yidhaahdo maxay ku kala duwan yihiin erey iyo xaraf? Maxaa ku qeexaysaa arday oo ku sheegaysaa? Ereygu keligiisaa macno samayn kara, halka xarafku uusan ilaa xaraf kale loo geeyo oo uu erey noqdo aanu macno samayn karin. Waxaa marka ogaataa halkaas inay qaabkaa labadoodu u kala duwan yihiin. Waxaa kuu soo haray qodobadii aan soo qaadanay qodob ka mida oo ah weedh. Marka waxaa la yidhi weedh iyadu waa ereyo koox ah oo wada socda, qoraal ahaan iyo haddii la kuurayo oraah ahaanba waa ku wada socdaan, aanse macno buuran u lahayn baa la yidhi qofkii lala hadlayey. Qofkii lala hadlayey weli wuxuu u baahnaanayaa oo dhegta u taagaya in wax lagu sii daro, wixii buu usii baahnaanaya. Marka kuma qancayo intii aad tiri, laakiin goortay waxa weye haddii la kuu run yahay dhammaystiranto buu markaa macnaheeda fahmaya. Tusaale ahaan markaan sidaa u hadlayo waxa weeye, haddii aan ku idhaahdo hooyo waxay tidhi, dhegtii baa taagaysaa soo maaha? Hooyo waxay tidhi waa weedh ishaysatow, laakiin macno ahaan maxaa sii raadinaysaa oo dhegta u taagaysaa? Waxay hooyo tidhi baa raadinaysaa. Ama intaan kuu soo galay adoo meeshaas ka fadhiya waxaan ku yidhi maanta waxaa la yidhi, waa kaa baxay haddana. Maxaa markaas isdhahaysaa? Inuu qofkaan ma qof maxaa ka siiya baa isdhahaysaa, qofka kugu ciyaaraya baa is odhanaysaa. Maxaa u baahnaanaysaa? Weli macno buuran meeshaa kaagama dhadhamin, laakiin waa weedh waxa weeye dhisan. Waayahay, marka tusaalayaashan marka ila arag. Tusaalayaasha meesha ku qoran maxay leeyihiin? Oday iyo wiil reer miyi ah. Oday iyo wiil reer miyi ah waa weedh, haa, laakiin weli maxaa usii baahan tahay in wax laga sheego soo maha? Talow ma guureen, ma dagaaleen, ma wiil baa u dhashay, maxay ujeedkoodu muxuu yahay? Weli war baa usii baahan tahay. Waaya, qof kalea kuu yimi wuxuu ku yidhi awr rarey ah. Wuxuu ku yidhi awr rarey ah, wuu kaa aamusay. Markaa awrka rareyga marka waxaa la dhahaa awrka geelijiruhu ay geela u rartaan oo ay ku qaataan raashinkooda iyo waxa weeye gaawahooda iyo alaabahooda iyo waxa weeye ay ku qaataan, oo geela lagu dhex sii daaya, isaga hoggaankiisa cidina ma qabato, waa loo laalaa hoggaanka. Marka halkaasuu kaaga haray saa waxay tiri maxaa awrka rareygaa laga sheegi doonaa? Ma awr waxa weye dee kuu run yahay layli ahba, ma mid buuba, ma mid maxaan ku idhahdaaye hayinahaba, talow muxuu noqon way, ma mid baadiyo meel ku arkayba? Waayahay, nin gadh leh baa layihi. Nin gadh leh waa nin gar leh oo kale. Dadka qaarna moogtahay ra' bay ugu dhawaaqaan, qaarna waxay ugu dhawaaqaan dha. Marka hadda ka adigu ugu dhawaaqa mid baa kugu adkaanaysa, waa fahmaya, laakiin waa la rabaa inaad ogaato qofba sibuu ugu dhawaaqaya. Marka lahjad weeye luuqadu leedahay, lahjad kala duwan bay leedahay oo waxa weye dala gurga dadka ku kala duwan waaya, laakiin ooda qaadis iyo jiidis waa isla gurgeyn oo afkeennii weeye, si kasta ugu dhawaaq yani waa la isku fahmaya. Qaybtaas kale waxay ku leedahay marka weedh aan ka hadlaynay waxay leedahay laba qaybood bay leedahay. Qayb marka waxaan odhanaynaa labada qaybood oo ay leedahay waa mid dhammaystiran oo la fahmayo warkii ay xambaarsanayd, midna waxay noqonaysaa mid aadan fahmin warkeeda oo halkaa looga haray. Marka weedha waa soo sheegnay, iyadu waa kooxo erey ah oo isu tegay isla markaana qaabka noocaasa warka u sameeyey, halka labadooda qaybood markaa la odhanayo weer dhan iyo mid dhammaystiran, labada qaybood oo markaa ay leedahay wey. Tusaalayaashaas marka haddaan aragno soo socda, waxa la yidhi ereyadu markii ay ka bataan hal baa la yidhi, hal eray markay ereyadu ka bataan, ilaa weedhi waxay ka samaysantaa kooxo eraya oo markaa isku tegay soo maha. Marka waxay ereyadu ay ka bataaniin hal, waxay noqdaan weedh. Ha buuxdo ama ha dhimanaato marka la leeyahayna waa warkeeda ay waddo ay xambaarsan tahay ha la fahmo oo mid la fahmayo ha noqdo ama mid aan la fahmayn ha noqde, yacni labadaa ay isu xambaarsan tahay. Marka tusaalaha aan halkan ku arkayna waxa weye lamber 1, Caasho ayaa ceesaantii kaxaysay baa layidhi. Caasho waxay kaxaysay ceesaantii. Ama Maxamed wuxuu xiray awrkii baarqabka ahaa. Maxamed wuxuu xiray awrkii baarqabka ahaa. Warkaasi marka muxuu noqonayaa? War dhammaystiran. Hashii waxay dhashay Qurbac bay dhashay. Waa war la fahmi kara, soo maaha? Laakiin haddii uu uga hari lahaa hashii oo meeshiisa taagnaan lahaa, waxay dhashay meesha ku joojin lahaa, hashii waxay dhashay maanta waa joojiyey. Maxaan sugaysaa marka? Tolo manirig baa dhalatay mise qurbaca baa dhashay? Marka weer dhan iyo weer dhiman. Taas marka waxaa la yidhi halkaa inoo ku qoran, waxaa la yidhi Caasho ayaa ceesaantii kaxaysay. Markaas marka waxaa la yidhi weedhaasi waa weer dhan baa la yidhi, weerhe dhan, waayo waxaa la fahmi karaa macnaha ay xambaarsan tahay, macnahay xambaarsan tahay baa la fahmi karaa. Marka waa weer dhan wey. Tan labaad marka waxay leedahay Cali ayaa dherigii ama Cali ayaa jirgaankii halkaasuu kaga haray. Muxuu Cali jirgaanka ku sameeyey talo? Ma awrkii uu maanta waxa weeye markuu dhaamiyey buu dilaaciyey oo awrkii baa rarkii kala diday, mise waxa weye dila kuri arrin kalaa ku timi, ma ceelkii buu uga soo tegey, matoorey buu ku dalooliyey, muxuu ku sameeyey talo? Marka weedhaan oo kale waxaa la yidhi waa weer dhiman iyo waayo macnaha ay xambaarsan tahay lama fahmi karo. Marka weedha waxaa la yidhi waa labo, labadaas oo midna ay tahay weer dhan, midna ay tahay weedhe dhiman. Mid macnaheeda la fahmi karaa iyo waxay ka hadlayso oo qofku uma baahanayo war kale, midna wuxuu sii raadinayaa oo usii dhegtaagayaa in uu warkii war lagu daro oo warkii war dhammaystiran markaa ma noqonayo. Waaya, waxaa ka mid ahaa qodobadeena tuduc baa ka mid ahaa. Tuducu marka isagu waxa la wuxuu samaysmaa goortii laba weedhood ay isu tagaan. Laba weerood oo kala madax bannaan baa isu iman kara, waxay sameeyaan tuduc bay markaa sameeyaan. Marka waxaa la yidhi waa qayb ka mid ah dhismaha afka, waxayna timaadaa markii la kulmiyo laba weerood. Laba weerood markii la kulmiyo bay waxay noqonaysaa tuduc dhammaystir. Tusaale, oday abwaan ah baa wuxuu yidhi: ma tukubay sidii habartu kale tuugmo ugu jeeda. Wuxuu yidhi: ma tukubay sidii habartu kale tuugmo ugu jeeda. Marka maxay noqonaysaa? Fiiri, laba weerood bay markaa tuducaasi marka laba qaybood buu ka samaysan yahay. Hadduu marka qofku ku joojiyo ma tukubay sidii habartu kale, warkaas waa dhammaystiran yahay, laakiin lama fahmin. Cid fahma muxuu ma tukubay sidii habartu kale hadduu ku joojiyo lama garanayo. Abwaanku marka muxuu sii raaciyey? Tuugmo ugu jeeda. Yani marka wuxuu ka hadlayaa da'dii iyo dhalinyarada ahaan jiray iyo sida uu noqday oo waxa weye usha ugu tukubay buu ka hadlaya. Marka halkaas marka waxaa kaaga muuqda in ay tahay, haddii Ilaahay kuu ron yahay, laba weerood oo kulmay. Marka way kala madax bannaan yihiin tuduc. Marka wakaa qormaa kuu soo hadhay oo u dambayso. Qormadu iyadu dhowr tuduc oo isu tegay bay noqonaysaa. Marka tusaale ahaan intaanan u gudbin say noqonayso iyo waxa lagaa rabo, waa inaan kuu qeexnaa oo dhahnaa waa qayb ka mid ah dhismihii afka iyaduna, waxayna timaadaa markii dhowr tudcood ay kulmaan ama waxa weeye haddii ay iskulansadaan, ayna haddii Ilaahay kuu ron yahay buuxiyaan xeerarkii farta oo dhan. Tusaale ahaan anaa iska hadlaya, waxaan leeyahay arday baan ahay, waxaan wax ku bartay halkaa, waxaan jiraa intaa, waxaan iskuul hebel baan ka soo baxay, jaamacad hebel. War adigu buuxa oo dhammaystiran baan qoray. Warkaas oo marka la leeyahay xeerarkii farta Soomaaliga waa in laga helaa, waa in hakadkii iyo joogsigii iyo kolmihii iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay waxaasoo dhan uu kuu leeyahay oo dhammaystir. Waa qormo aad adigu markaa warbixin isaga dhiibayso baa qormo la yidhaahdaa. Markaa sidaa waxa weeye haddii Ilaahay kuu ron yahay warqad aad ayeeyo oo Garowe joogto oo kaleeta aad waxa weeye u soo didhay adiga oo Boosaaso jooga ama adoo Hargeysa joogabaad waxa weye dala ku ron yahay Beledweyne hooyo oo joogto waxa u didhay waraaq dhammaystiran. Marka adaa isaga hadlaya: hooyo, waxbarashadeedu waa sidaa, halkaasaan joogaa, inaan soo tagaan rabaa. War dhammaystiran oo kooban oo qormo ah bay markaa noqonaysaa haddii Ilahay kuu ron yahay. Marka iyaduna maxay noqonaysaa? Saasay marka waxa af shanta qodob oo aan soo sheegnay waa shanta waxa wey dila kuu ron yahay afku uu ku dhisan yahay oo dhismaha afka la yidhaahdo. Waxaa marka lagaa rabaa inaad ka jawaabto layligan. Su-aasha koowaad marka waxay ku leedahay, waxaa lagu yidhi ka warceli weydiimaha soo socda. Weydiimaha soo socda ka warceli baa. Imise xaraf ayay ku dhisan tahay luuqadda afka Soomaaliga? Xarfaha ay ku dhisan tahay oo dhan baad sheegaysaa intay yihiin. Waaya, laba waxaa lagu yidhi sheeg farqiga u dhaxeeya shaqal iyo shibane. Shaqal iyo shibane maxay kala yihiin? Labadaasna waa sheegaysa. Waxaa la yidhi marka lambarka ku xiga waa maxay baa la yidhi erey muxuuse kaga duwan yahay xaraf? Halkaas marka waa lambarkii saddexaad. Ereygu wuxuu yahay baa sheegaysaa, kadibna waxaa barbar dhigaysaa xarafka. Marka waxaa kuu soo baxaya kala duwanaanshaha xaraf iyo erey.
Adiga oo markaa casharkaaga fahamkiisii ku salaynaya. Lambar 3 waxaa lagu afar waxaa lagu yidhi, waa maxay weedhi? Weedhi maxay tahay? Lambarka u dambeeya oo shanaadna muxuu sheegayaa isaguna? Maxay kala yihiin weer dhan iyo weer dhiman? Weedha marka iyada qeexdo waa haddana su-aashan daba taallaa waxay tidhi maxay kala yihiin labadaasi? Waa weer dhan iyo weer dhiman. Waayahay, halkaas buu inoo ku egyahay casharkeennii 13aad. Marka taxanaha waxa weeye haddii Ilaah kuu run yahay casharadeenii laga dhigo, laakiin waa cutubkii haddii Ilaah kuu run yahay afraad casharkiisii koowaad. Taxanaha casharkaagana wuxuu ka noqonayaa 13. Aad baa u mahadsantay.